Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Maraysay iyadoo gabadhii Margaret ay soo xusuusatay markii aqalkoodii ugu dambeysay, xusuustii ugu dambeysay aqalkoodii ama xusuusihii ugu dambeysay aqalkoodii ay jeclayd ee lake houseka ku yaalay, webiga ku yaalay aan dhahde, oo ay sariirtii baaxaad degayso, ilmada iska biinayso marba, iyo ninkii David oo isaguna soo xusuusanaya xusuustii waqtigii lake houseka oo intuu daartay TV-ga ka dhagaysanaya hees uu qaadi jiray nin la yidhaahdo Ray Charles oo jazz musician ahay oo indhala-ah oo la odhan jiray Georgia, Georgia on My Mind, oo ka sheekeynaysa xusuus qof special ah, maaragtay dee xusuus waqti qurux badnaa oo qalbiga qofkaa ka dhammaan weyday hees ka sheekeynaysa. Halkaas inoo maraysa. Waa tahay ninkii David waa kii sugayay aqalkii lake housekii. Waa kii ku yidhi ninkii real estate-ka ahaa, "Iisoo ogow in aqalkaa la iibinayay in kale," maadaama waqti adag uu ku jiro hadeerto oo guurkiisii maaragtay uu burburay, inkastoo weli waqtigaa aanu furiinkii maaragtay labadooda midna isagii xaaskiisa aanay dalban. Haddana maadaama waqtigaasi ahayd waqtigii noloshiisa ugu quruxda badnayd, ugu farxadda badnayd, ee ugu daacadsanayd, kuwa guryaha iibiya ayuu la hadlay nin la shaqeeya oo uu ku yiri, "Iisoo ogow gurigaasi inuu iib yahay, ama dee adigu bal soo ogow yaa degan hadeerto." Marka isagoo shir ka soo baxay oo markaa xafiiskiisa kusoo noqday oo conference roomkii kasoo baxay ayaa telefonkiisii, cellphonekiisii soo dhacay, oo markaasuu arkay inuu yahay qofka soo wacaya real estatekiisii, qofkii guriga u dirsaday. Wuu ka jawaabay, markaasuu ku yidhi, "Maxaad ii haysaa?" Markaasuu yidhi, "Gurigii waan soo ogaaday dadka iskale. Oday islaan muddo dheer isqabay baa deganaa oo muddo badan deganaa. Odaygii maalin dhaweyd buu dhintay. His widow, xaaskiisii oo qof weyna uunba hadeer ku hadhay, caruurna ma laha. Marka waxaan u malaynayaa fursad fiican inaynu haysano haddaynu qiimo wanaagsan maaragtay u sheegno." Markaasuu David onayaa, "May, waa runtaa, mar haddaanay dad yararoo hadeer nolosha bilaabaya ahayn oo maaragtay caruur ku korsanaya, waa chance fiican inaynu maaragtay haddaynu qiimo fiican u sheegno aynu maaragtay ka iibsan karno. La xidhiidho, qiimo kastoo qofkaasi doonayo uu offer garee, intuu doono ha noqdee." Markaasuu odhanaya ninkii David, "Maya, dee qiimo ii sheeg. Gurigu waan soo ogaaday oo adigu waa hadeerto dee areadii popular bay noqotay oo waa 1.2 million, waa million iyo 200,000. Marka imisaan offer gareeya? Guryaha badaha maaragtay lakegaga ku yaalaan had jeer waa very very expensive, waa qaali meelaha biyaha u dhow oo dhami. Midda kale magaaladiibaa dee kusoo dhawaatayba hadeerta xoogaayo saacad meelaha u jirta, inkastoo areadaa weli la ilaaliyo oo dee aan loo ogolayn in laga dhiso dee maaragtay dabaqyo dhaadheer iyo magaalo samcad ah ay noqoto oo maaragtay weyn oo weli loogu talagalay in ay ahaato meel iska private oo quiet ah." Oo markaasuu odhanayaa David, "Lacagi qiimo ma leh, waa qof weyn hadeerto qofkaasi, kolley waxay u baahan yihiin lacag." Marka dadkuna markay waaweynaadaan had iyo jeer noloshoodu qaali bay sii noqotaa wadamadan reer galbeedka, oo dee extra care bay u baahan yihiin, daryeel sidii ilmo yaroo kale, daryeel horle bay u baahan yihiinoo inta badan dee weliba dadku haddaanay caruurna lahayn waxay u baahan yihiin dad shaqaalaha oo daryeelo 24 hourska maaragtay in la daryeelo oo la ilaaliyo, amaba de inay degaan meelaha lagu daryeelo oo qaaliya oo maaragtay lacag badana. Marka wuxuu ku yidhi, "Lacag qiimo ma lehe, adigu u tagoo u offer garee in alaaliya intay doonto, gurigaa ii soo hel." Markuu sii dhigi rabo odhaya, "Ah, waxaad soo ogaataay oo kale gurigaa gurigii ku xigay, guriga ka xiga midigta Gurigaa laftiisa soo ogow yaa degan iyo inaan iibsan karo. Markaasoo odhaya David, maxaad ku kala fali? Caruurtiina way kaa kortay hadeere, mise caruurtaadaad u iibin? Wuuna ogyahay dee guryo badan buu leeyahay already oo qaar lake house yihiinoo qaar high rises, daara dhaadheer yihiinoo. Markaasoo odhanaya, adigu iska daa waxaan ku falay oo soo ogow labada guriba inaan isla iibsan karo. Waayahay buu odhanayaa, wuu yara farxayaa markaa taleefonkii markuu dhigo David. Dhanka kalena Margaret, hablo ay saaxiib yihiin, dumar ay saaxiib yihiin baa ay ku ballameen meel qadaa inay isugu yimaadaanoo ku talagalay inay wada kaxeeyaan, maadaama dee ay hadeerto divorce noqotay ama dee ay kala tageen ninkeediio in yar xoogaa way ka yara welwelsan yihiin, ma garatay? Marka asxaabteedii baa casuntay oo sidii kaana like ka maydho wixii kusoo maray, restaurant qaali oo cajiiba bay ku casumeen oo Margaret oo baabuurkeedii Mercedeska ahaa wadato oo gaadhigeedii valet-gii bay soo istaagtay oo markaasay markiiba intay gaadhigii kasoo degtay iyadoo kaale aragsay u labisantay bay kuwa baabuurta dadka ka qabta furihiisa ugu dhiibtay oo gudaha gashay oo saddex hablood ay saaxiib yihiin baa sugayay oo mar alaale markay arkeen bay sacabka u tumeen oo waa la ishagaray oo lasoo fadhiistay oo cabaar baa la iska sheek sheekaystay oo xoogaa bay ku dul yara ciyaareen shax. Waxaana rabaan inay yidhaahdaan hambalyo oo dee bilaayay sad noqotaayo dee qof guurkiisii ka burburay ma fiicna in la yidhahdo hambalyo. Mana rabaan inay yidhaahdaan dee waanu ka xunnahay oo maaragtay dee sad u noqdaan oo ay tiraahdo maxaad sad iigu noqonaysaan anigu, maaragtay offended ay noqoto. Marka xoogaa delicate balance, xoogaa meel dhexdhexaaday doonayaan inay ku socdaan oo uun iyada siday ka dareemaan maaragtay ay markaa ula jaan qaadaan. Marka markay arkeen inay caadi iska too iska faraxsan tahay ayay dee maaragtay iyaga qudhooda dabdabceen oo yidhaahdeen, laba kamida yidhaahdeen, niman ay odayadooda saaxiib yihiin bay markaa intay teleefonkii lasoo baxeen mid walba ku tiri, kana ka waran? Bal ile waxay arkeen inaanay ogaayeen inaanay cidla istaagi karin oo maaragtay ay dee always jeclayd inay qof iskaga tiirsanaatay. Markaasay teleefonkiiba eegmaysa, gacanta intay saa u saartay odhanaysaa, dhegeysta, Margaret aad ogeydeen maihi, isbeddel ayaan ku taagnahay, sidii hore inaan iska bedelaan doonaya, wax badan inay isbedelaan noloshayda. Intii xataa aanan xaas ahayn mar walba nin unbaa noloshayda ku jiray. Waxaa la gaadhay waqtigii ay Margaret keligeed istaagi lahayd ee aanay maaragtay qofna ku tiirsanaan lahayn. Noloshayda wax walban doonaya waan haystaa, khasab maaha inaan mar walba maaragtay nin ku tiirsanaado oo aan waa inaan waqtigan xaadirka lagu jiro iminka qof weyn baan ahay, waa inaan bartaa sidaan keligay u istaagi lahaa iyo inaan ka maarmi karo maaragtay dee nin iyo xidhiidh iyo guur, waa inaan kala istaagi karaa. Marka tababar hor leh ayaa naftayda u bilaabaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan oo ayadan niman aadi bartaan iyo odayadiina saaxiibadooda iyo ayadan hoosta igala soo gelin. Midda kale, aniga sad hay noqonina, wax iga maqani ma jirto, nolol fiican baan haystaa, wax walbaan doonayaan haystaa, private jet baan qaadan karaa maanta, meeshaan doonaan dalxiis u aadi karaa, qofkaan doonaan maaragtay la kulmi karaa. Dad baa guurkooda burburaayo aan meel allaaliya meelay jahaystaan aan haysan. Hadday doonaan qofkaasi ahaa qof qalbi ahaan iyo jacayl ahaan keliya maahae ay dee dhaqaale ahaanna qofkii ay ku tiirsanaayeen uu qofkaasi ahaa. Qaar baa iyagoo ilaale ka deerto ay noqotaa inay nolosha dhinac walba soo bilaabaan. Maxaan anigu bilaabaya? Ilaahay imaba baahin horta nin markay noqoto dhaqaale ahaan, weligayba waan isku filaa. Emotionallyna idinkaan id haystaa maaragtay dee qalbiga iyo maaragtay asxaab ahaan cidaan ku tiirsadana idinkaa id haystaayo, saaxiibada fiicfiican baan haystaa. Marka wax aan u baahnahay baaba iska yar. Idinku ha iga khajilina markaa ay aragtaan de idinka weli xaasas baa tihiin. Aniga maaragtay ha tiiraanyoonina marka ay aragtaan oo haysanina tii waa cidla iyo cid ma haysato. Isbedel baan u babac dhigayaa, isbedelkaana inaad igu baritaartaan baan u baahanahay. Cheers, cheers! Markaasaa la yiri oo dee maaragtay cabitaankoodii laysla yaro dhacay oo Halkiiba cabaar iska sheekaystan oo iska farfarxeeno. Dhanka kalena ninkii David oo limousinekiisii ku jiro, shaqadii kasoo ruuxay oo gurigii condominiumka ahaa kusoo socda ayaa telefoon usoo dhacayaa. Markaasuu intuu sidaa u eego, xaaskiisii uu ka qabanayaa. Markaasay odhanaysaa, "Iska waran?" Markaasuu odhanayaa, "Nabad, iska waran adigu?" Markaas odhanaysaa, "Haa, ayaamahan xaafadii maan tegin kolley baa anigu." Markaasuu odhanaya, "Anba ma joogo, gurigii downtownkan joogaa, condominiumkii." Markaasay odhanaysaa, iyaduna guri kale joogtaa ay leeyihiin. Markaasay odhanaysaa, "David, waxaan doonaya inaan kuu sheego, intii aada meel kale ka maqli lahayd iyo cid kale, waxaan is idhi aniga adiga ha kaa maqlo." Markaasaa neef weyn intuu qaato ayuu odhanayaa, "Waa tahay." Markaasay odhanaysaa, "Intii aada lawyerkayga ka maqli lahayd, anigaa doonaya inaan kuu sheego inaan furniin dalbaday, divorce." Markaasuu aamusayaayo, cabaar iska yara aamusaya. Markaasuu markii dambe odhanayaa, "I see, ha, waan gartay." Markaasay odhanaysaa, "David, waa inaan runta isu sheegnaa labadeenuba. In muddaaba waxbaynama dhexoolin, waynu isu tirsanaynuun dushaa guud, laakiinse dee in muddaa hadeer nin iyo xaas sumaynaan ahayn. Marka inagoo weli isjecel oo weli is ixtiraamayna oo weli maaragtay isdanaynayna oo maaragtay xidhiidh wanaagsan ni inaga dhexeeyo, inaynu iska kala tagnaa la qaatay, waayo midna midka kale waxba uma hayo, adna waad og tahay." Markaasuu odhanaya, "I know, I know, I know, Elizabeth, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, Elizabeth." Markaasuu odhanayaa, "Ogow, lawyer uma baahnin. Wax walba oo aada doonayso waad helaysaa. Wax walba waynu wada shaqeynaa, wax walba." Markaasay odhanaysaa, "Ha, laakiin way inoo wanaagsan tahay in maaragtay dee lawyerku wax badan buu inoo hawl yareynaya." Markaasuu odhanaya, "I see, waa runtaa, waa runtaa. Bes, labada lawyer baynu isu tilmaamaynaa, iyagaa isla soo xidhiidhaya. Wax allaale waxaad doonto qaado, tilmaanuun adigu waxaad doonaysa. Waad mahadsan tahay. Weligaaba maad haynin lacag iyo waxaas dan kale ama maaragtay qof saqajaan ah, marka kama welwelsanay xaggaa." Si fiican bay wada hadlayaan, si fiican bay isu nabadgelinayaan, sidii bay ku kala tegayaan. Teleefonkii markay dhigto ayuu teleefonkii intuu saa isu barbar dhigo ayuu halkiibu cabaar daaqadii iskaga yara dhaygagayaa, iska yara fikirayaa, ilaa markii ugu horreysay uu Elizabeth bartay, ilaa markii ugu horreysay uu propose gareeyay, guur weydiistay. Dee courtshipkoodii, jacaylkay isla soo mareen, noloshay soo wada dhisteen, ubadkay isu soo dhaleen, maaragtay, all the milestones, maaragtay, xusuustii oo dhan baa saa u hor carartay, u hor carartay, u hor carartay. Markaasaa xoogaa ilmo yar sidaa uga soo yara daadato. Markaasuu dhanka kalena Margaret oo iyad qudheed xafiiskii shaqadii kasoo baxday oo gaadhigeedii markaa kusoo dhacday unbaa waxaa kusoo dhacaysaa gurigii berigii. Maad ka war doontid taloyaa iskale gurigii berigii? Taleefon bay qaadanaysaayo gabdhaha saaxiibadaheed ayaa, one of them, saddexdii hablood mid baa real estate agent, kuwa guryaha iibiya. Tiibay la hadlaysaa mise odhanaysaa, "Rachel, asxaan ma ii samayn kartaa?" Markaas odhanaysaa, "Haa." Markaas odhanaysaa, "Gurigii markaan yaraa aan ku koraan kaaga sheekayn jiray." Markaas odhanaysaa, "Haa, the lake house, everybody knows, asxaabteedu dhan way ogtahay. Haa, gurigii ii raadi, inuu for sale yahay iyo in kale, inuu iib yahay iyo in kale."
Markaasay odhanaysaa, "Soodiga lake house already leh." Lake house qurux badan bay weliba leedahay. Dadkuna inta badan hal lake house xabad ka badanba uma baahdaan. Dee hadday beachka xabad ku leeyihiin ama condo ku leeyihiin, lake housena leeyihiin. Markaasay odhanaysaa, "Maxaad ku falaysa adiga lake house le already?" Weliba lakeaga ugu caansan bay ku leedahay Lake Michigan. Markaasay odhanaysaa, "Don't worry about it, adigu ha ka welwelina, waxaad samaysaa iisoo eeg." Markaasay odhanaysaa, "Ninkii yaraayo berigii baad is leedahay waa intaasuu kaa soo raadiyaa meesha." Markaasay odhanaysaa, "Iska daa waxaasoo, adigu iisoo eeg, anigu kaas umalayn maayo inuu iga fikiro dana iga leeyahay." Iyadu way ka fikirtaa, mar walba way ka fikirtaa, mana oga inuu isagu laftiisu ka fikiro siday ugu maqan tahay waqtigaa uu isna ugu maqan yahay. Waqtigii dhaafiyo xusuustii wacnayday weydaartiban weli xasuusta, wehelka wehelkaygan caashaqa, wehelka wehelkaygan caashaqa la wadaagi jiray baan weli weedhiyeedha, weli weedha, sida waqal daruureede wala tiigsaday weraxa kalgacalka lawisiisigo. Anyway, ilaa qaybteena lixaad, Ilaahay idinkii khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Share, comment, like, follow and subscribe.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga fogaada.